Sanad guuradii 13aad ee lagu dabaaldegayay hay-adda gargaarka ee Isuroon, oo iyadu ah hay-ad iyadu caawisa haweenka iyo dadka danta yar, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa loogu qabtay munaasabad ballaaran hoolka jaamacadda UFM ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen hay-ado caalami ah, laamaha amniga gobolka, dhakhaatiir, ganacsato, siyaasiyiin iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, ayaa dadkii ka hadlay waxa ay ku dheeraadeen dadaalka iyo waxtarka ay bulshada u hayso hay-adda Isuroon, waxaana arrintaasi hordhigay Fartuun Weli. Bal kulankan iyo waxyaalihii caawa kusoo bandhigteen.
Kulanka waxaan qabanaa sanad kastoo markay November bisha 11aad sanadkeeda. Waxaan ugu magac darnaa inaan alxamdulilah dhahno. So gratitude means waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay awooduuna siiyey safarada aan galnay iyo howlaha aan qabano. Marka waa ilaa xamdi naq waaye.
Yaa caawa kulankan kasoo qayb galay?
Waxaa kasoo qayb galay dadka nafan gareeya, maasha Allah, Soomaalo dhinac wada imaatay. Hadda waxaa imaatay 190 qof camal aa imaatay, 160 camal waa Soomaali. Marka communitygiis wayna barteen, waxayna arkeen inaan nahay dad communityga u shaqeeya oo ayaga caloosha u shaqaystayaal ahayn. Maasha Allah, also waxay u bateen raggii, u bateen raggii Soomaalida. Wayna saacidaan, way noo yimaadaan. Waayeelaa noo imaaday, community waxaa noo imaatay leaderskii. Marka dad isku jiraa noo imaaday oo taas waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Maamulka hay-adda Isuroon ayaa u mahadceliyey madaxda laga soo doortay gobolka Minnesota oo ay ka mid ahaayeen Senator John Hoffman oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee gobolka Minnesota iyo xildhibaanada Hodan Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Koongareeska gobolka, iyagoo halkaasna lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ka turjumaysa sida wanaagsan ay ugu hiiliyeen bulshada ku nool gobolka Minnesota iyo hay-adda Isuroon oo iyadu sanadkan ka heshay adduun gaaraya 3 milyan oo lagu casriyeynayo dhismaha ay degan tahay hay-addu.
Senator John Hoffman iyo gabadheena aqalka Represent Xasan la dhaho, Hodan Xasan, ayaa labadooda waxay noo sameeyeen xoog noogu daadan sanadka inaan lacag 3 million noo soo dhacdo buildingka aan communityga ugu dhisno. Marka taana waa ugu mahadnaqaynay, waan ku recognize garaynay.
Ridwaan Cali waxa uu ka mid yahay ciidamada amniga gobolka Minnesota, gaar ahaan militariga, waana wiil Soomaaliyeed oo kusoo biiray ciidamada gobolka. Wuxuu caawa nasiib u yeeshay inuu kasoo qayb galo sanad guradii 13aad ee hay-adda Isuroon oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Minnesota. Ridwaan ayaa waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo siduu u arko inuu caawa kasoo qayb galay xafladda loogu dabaaldegayay xuska sanad guradii 13aad ee hay-adda Isuroon.
Horta waa ku mahadsan tahay inaad ii wareysato. Anigoo ku hadlaya magaca saraakiisha ciidanka qalabka siga ee gobolka Minnesota, horta caawada waxay ii tahay farxad aada u weyn inaan kala soo qayb galo xafladda sanad guurada 13aad ee Isuroon. Marka waxaan dhihi lahay, mataqaana, shaqaday qabanayaan waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo communityga horumarkiisa iyo mataqaanaa horu socodkiisa ay wax weyn u geysanayso oo mataqaanaa dhinac walba wanaageeda ay kasoo bixi karto.
Doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo adigu aad ka mid tahay maxay noqonaysaa horumarinta dadka ku nool gobolka Minnesota?
Wallaahi horta markii la dhinaca la fiiriyo dhalinyarada, anigu maanan communityga si fiican maan ugu dhex jiri jirin, ugu jiri jirin, laakiin markaan soo dhexgalay communitygii, aan noqday sarkaal, dhinac walbaba communityga engagementiga fiican aan sameeyey, waxaan ogaaday mataqaanaa organizationkan inuu yahay one of the best organization oo communityga aad u garab galo oo aad u taakuleeyo.
Maxaa sanadka soo socda idin qorshaysan?
Sanadka noo socda waxaa noo qorshay inaan dabcan buildingka aan guri dhulkay ku noqono, buildingka Isuroon ku noqono, inaan furno hay-ad caafimaadka oo ka shaqeysa haweenka caafimaadka, iyo inaan samaysano waxyaabo aan kaga maarano lacagahan aan weydiisanayno dadkan wax tabaruca.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.